Tartanka ciyaaraha gobollada Somaliland ayaa maanta galay maalinkii saddexaad, waxaana dhinaca kubadda cagta isaga hor yimid afar gobol oo kala ahaa Sool, Gabiley, Awdal iyo Badhan. Gobollada Awdal iyo Badhan oo ciyaarta hore wada ciyaarayay ayaa kulankoodu waxa uu bilaabmay labadii duhurnimo, waxaana xulka gobolka Awdal ciyaartaasi qaybtii hore waxa u suurto gashay inay la yimaadaan goolkoodii koowaad, waxaana qaybta hore ee ciyaartaasi lagu kala nastay 1-0 oo ay hoggaanka hayaan xulka gobolka Awdal. Markii la isku soo laabtay qaybtii dambe ee ciyaarta ayaa xulka gobolka Awdal halkaasi kasii anba qaadeen gooldhalintoodii, waxaana mar kale u suurto gashay inay la yimaadaan goolkoodii labaad oo natiijada ciyaarta ka dhigaysay 2-0. Ciyaarta oo dhammaad ku dhow, labada kooxoodna ay dadaal dheeraada muujiyeen, ayay mar kale ciyaaryahanada xulka gobolka Awdal weerar rogaal celisa ku soo qaadeen dhinaca kooxda ay wada ciyaarayeen ee Badhan, waxaana ay soo taabteen shabaqa iyagoo oo dhaliyey goolkii saddexaad, waxaana ciyaartaasi ay ku soo dhammaatay 3-0 oo ay guushu ku raacday xulka gobolka Awdal. Ciyaartii labaad ee u dhexaysay xulalka gobollada Sool iyo Gabiley ayaa soo gashay saacaddu markay ahayd 4tii galabnimo. Ciyaartan dhex maraysay labada xul ee Sool iyo Gabiley oo ahayd mid ka duwan tii hore ayaa ahayd mid ku dhisan weerar iyo weerar celis. Labada xulna waxa ay muujiyeen dadaallo badan oo loo filan karayay goolal, hase yeeshee midkoodna umay suurtagelin inay la yimaadaan gool si ay wax uga beddelaan natiijada oo 0-0 ahayd. Waxaa xusid mudan in taageerayaasha labada xul oo golobta ku kala badnaa garoonku uu ahaa mid marka ay ciyaaryahanadu kubadda u soo jiitaan dhinaca goolka ay isqabsanaysay qayladu. Ciyaarahan oo xamaasad badan lahaa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda beeraha, badhasaabka gobolka Awdal, maayarka magaalada Boorama, badhasaabka gobolka Badhan, wasiirka wasaaradda cadaaladda, maayarka magaalada Gabiley, maayarka magaalada Oodweyne, badhasaabka gobolka Gabiley, agaasimaha duulista iyo hawada iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ay mas-uuliyiintaasi kala taageerayeen gobollada Awdal, Sool, Gabiley iyo Badhan.
Dhinacayga waxaa fadhiya maayarka magaalada Boorama. Maayar, kusoo dhawow Saab TV.
Waa ku dhowaa Saab TV, aad iyo aad baa mahadsantii. Waxaa nagu soo beegtay xilli aan faraxsannahay. Daqiiqadii ugu horreeyey baanu xabaddii ugu horreysay shaydaanka kaga naarnay. Kuubkana dee annagaa la nimo oo wadnay. Markii horena waannu qaadnay. Iminkana waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay inaannu la noqonno annagoo nabada, guusha annagoo gacmaha ku haysanna. Waa halka keliya lagu aamini karo. Labada kooxood ee ciyaarayana waa u mahadnaqaya, aad iyo aadna waa u mahadsan yihiin sida wanaagsan ay u ciyaareen, anshax ay u muujiyeen iyo wanaagga ay ku ciyaarayaan. Guushuna insha Allahu dee halkii kuubka laga soo qaaday ayay la socotaa, ay ku hoynaysaa insha Allah.
Waxaannu rajaynaynaa inaannu kolley guulaysanno. Gobollada waxaannu dheerraa jirra, annagu koobkii waannu haysannaa. Qolooyinkan kale koob bay daydaeyaan, annagu waxaannu leennahay labaysta la noqda. Marka aad baannu uga rajo wanaagsannahay, guulla waannu filanayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Barasa, maadaama aad koobka haysataan, ma laga yaabaa in lagala qaado sanadkan?
Annagu kolley isma lihin, waanu ku dadaalaynaa inaan laga qaadin, difaac baannu gelaynaa.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaannu ka soo qayb galno ciyaartii koobkii gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay galabta wada ciyaarayaan gobolka Badhan iyo gobolka Awdal, oo midna yahay gobolkii bari ugu xigay, midna yahay gobolkii galbeed ugu xigay. Wax aad iyo aad loogu mahad Ilaahay loogu mahadnaqana ay tahay. Waxaa alxamdulilah inay nabad ku ciyaarayaan, garoonkoo dhammi nabad yahay, labadii gobolee koonaha ilaa koonuhu ay wada ciyaarayaan. Taasi waxay ka turjumaysaa midnimada iyo isdhexgalka Somaliland, dadka ku nool inaanay waxba kala ahayn, ay yihiin dad walaala ah, nabada, isdhexgala, xadaarad leh. Aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay inaanu ka soo qayb galno. TV-ga Saabna waa u mahad celinayna. Wassalaamu calaykum.
Wasiir, gobolkii aad taageeraysa Badhan gool baa lagu leeyahay, ma isleedihin waad keeni kartaan goolka?
Dee horta inaan Badhan taageerayo in kale maad ogaan, laakiin waad qiyaasaysaa. Insha Allah waan dadaalaynaa.
Dareenkayga farxadeed aad buu fiican yahay. Insha Allahu tacaala waxaan kooxdeeda u rajayn doonaa inay guulaysan doonto. Waxaan aad ugu qanacsanahay ciyaar wanaagga ay soo bandhigtay iyo siday uga farxiyaan masraxa dadka daawanaya. Aad iyo aad waxaan leeyahay halkaa ka sii wadaa.
Ugu faraxsanahay Sida nabadgelyada leh ee wanaagsan ee ay u socdaan ciyaaraha kubadda cagta ee ay isku yimaadeen dhammaan gobollada Somaliland oo dhan ciyaartooyadii. Maantana halkan galabta waxaa ku wada ciyaaraya saacaddan aynu joogno Badhan iyo waxaa ku wada ciyaaraya gobolka Awdal. Sida nabadgelyada leh wanaagsan u socotay aad baan ku faraxsanahay, gaar ahaan gobolka Awdal oo gobol leh oo gobolkan ka soo jeedana aad baan ku faraxsanahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa guushu ciddii Ilaahay u qoray baa raaci doontaa insha Allahu tacaala.
Waxaa si aad arkaysaan halkan ka socota ciyaartii ay ku kulmayeen gobollada Gabiley iyo gobolka Sool. Runtii aad iyo aad baan u hambalyeynaa waxa weeye ciyaaryahanada gobolka Gabiley, kubad xirfad leh ayay soo bandhigeen. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala guul.
Dhammaan dadweynaha qiimaha badan ee ka soo qayb galay ciyaartan aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaa wada ciyaaraya gobolka Gabiley, gobolka Cagaaran iyo gobolka Sool. Waxaan u rajaynayaa labadaba ciyaar wanaag, inkastoo aan jecelahay inaanu guusha annagu qaadanno 100%.
Marka waxa weeye ciyaartii ilaa haddeer waa 0-0, laakiin waxaanu filaynaa maadaamaanu nahay taageerayaasha waaweyn heer caalamiga ah ee gobolka Sool ee constituency-gooda ku taageeraya inuu gobolka Sool badiyaanu rajaynaynaa, aanu guusha halkaa ku qaadnaanu rajaynaynaa. Yaabi mayno in Gabiley ciyaar wacan soo bandhigto, waa gobol soo koraya, laakiin gobolka weyn ee qadiimiga ee gobolka Sool wuxuu tilmaamayaa inuu guusha keeno.
Waxaan ku sugannahay stadiumka magaalada Hargeysa. Ciyaar xiiso badan baa dhex maraysa gobollada Gabiley iyo gobolka Sool. Insha Allah kolley kubaddu waa caddaan iyo madow, laakiin waxaan rajaynaynaa galabta in guushuna raaci doonto haddii la idmo. Ciyaaraha ugu dambeeya semifinalka ama koobka inaan qaadi doonno insha Allah, saasaan rajaynayaa.
Waxaa kaloo sanadkan muuqata in diyaargarow sannadihii hore ka badan ay gobolladu samaynayaan, taasoo muujinaysa sanadba sanad ka dambeeya inay ciyaaraha gobollada Somaliland ay sare iyo kor u socdaan. Xukuumaddana kolley way ka go'an tahay inay dhiirigeliso ciyaaraha labada gobolba. Nasiib wanaagsan baan u rajaynayaa.
Sanay tartanka ciyaaraha gobollada Somaliland oo meel wacan maraya. Ilaahay waxaan ka baryaa sanadkan inay reer galbeedku iskugu wargeeyaan gobolka, in koobka gobollada bariga insha Allah tago, ama Sanaag ha tago, ama Daad Madheedh ha tago, ama Togdheer gobolka ragga ha tagee. Waxaan rajaynayaa beritaan ciyaaraynaa inaannu gobolka Daad Madheedh insha Allah waxaan u rajaynayaa guul.
Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.